Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha arrimaha dowladaha deriska u qaabilsan Itoobiya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga u horkacaya ayaa markii ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa, safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala safaarada Somaliland ee dalkaasi Itoobiya. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishanka Qaranka Somaliland.